Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa lagu soo bandhigay heshiis wadajira oo ay kala saxeexdeen shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirta, kaasi oo noqonaya mid horseeda ballaadhin koronto iyo suuqgeynta. Arrintan labada shirkadood maanta ay ku tallaabsadeen ayaa noqonaysa faa'iido iyo horumar mustaqbalka ay gaadhi doonto caasimadda Somaliland, kaasi oo shirkadda Indhabirtu ay ballaadhin ku samaynayso mashruuc koronto ah oo 18 kilomitir ah oo la gaadhsiinayo dadka ku dhaqan deegaanka Abaarso, lagana qaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mashruucan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee koronto ee ballaadhin ay ku sameeyaan shirkado, kaasoo laga jiidayo magaalada Hargeysa. Heshiiskan maanta labada shirkadood ee Boodhari Mills iyo Indhabirtu ay gaadhin ayaa noqonaya mid astaan u ah horumarinta korontada ee shirkadahan ay doonayaan inay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda iyo darafyadeeda ku dhaqan, ay kaga haqabtiraan adeega korontada. Munaasabadda heshiiskan wadajirka ay ku kala saxeexdeen labadan shirkadood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka, marti sharaf, iyadoo shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirtuna ay noqdeen tusaalihii ugu horreeyey ee ka gudba caasimadda, agagaarkeegana gaadhsiiya adeega korontada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha labada shirkadood ee Boodhari Mills iyo Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, oo iyagu soo bandhigay dareenka wadaniga ay bulshada ku gaadhsiinayaan adeeg koronto oo la hubo isku hallayntiisa.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyra iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiiyo oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waan weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Kambaniga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Milk, Boodhari Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Sidaas oo kale halkaasi waxaa ka hadlay madax ka socotay shirkadaha iyagu maanta heshiiska gaadhay oo iyagu soo bandhigay sida ay mar kasta bulshada dareenka ula yihiin, wax kastoo awooddoodana ay bulshada ka haqabtiri doonaan.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boodhari Mills u badheedhay Si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale, maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Sanaadiintii madasha ka soo qayb gashay ayaa labada shirkadood ku bogaadiyey heshiiska wadajirka ay gaadheen ee ballaadhinta korontada.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is aaminaan, wax kala saxeexdaan. Dadweynaha reer Somaliland oo faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulqaadir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Ugu dambeyn, madasha waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha hay'adda komishanka korontada oo ku tilmaamay horseed ku dayasho mudan oo ay sameeyeen shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirtu, oo tusaale bulshada wax loogu qabanaya ah adeegan maanta korontada ee caasimadda dibadda looga saarayo.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku hallayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safeka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Waa Huriye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.